بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah ee inoo taysiiriyey inaynu majliska ku kulanno wakhtiga kan. Barnaamijkeena iftiiminta diinta waxaynu kaga hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, fadliga uu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala xusitaankiisa, fadliga dikriga iyo wanaagga ku soo arooray iyo xusitaanka Alla tabaaraka wa tacaala sida Qur-aanka u tilmaamay iyo wujuuhda kala duwan ee uu ku tilmaamay, tanawuc adila addaala can fadli dikri ayaynu insha Allah tilmaami doonaa. Walaalayaal, dikriga iyo xusitaanka Alla tabaaraka wa tacaala acmaasha waaweyn ee Alla tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay weeye, bal acmaasha ayuu ugu fadli badan yahay. Kulamaa addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, kulamaa uu nasiib iyo dheef wanaagsan iyo fadli uu Alle agtiisa tabaaraka wa tacaala uu ku yeelanayo. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis fi Jaamic Tirmidi, kadalika fi Musnad Imaamu Axmed, kadalika fi Sunan Ibni Maaja, Xaakim fi Mustadrak min xadiidi Abi Darda nabiga uu ka warinaya. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa adullukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min icطaa'i aldahabi walwariq, wa fii riwaaya min infaaqi dahabi walwariq, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala sala allahu alay wasalam: dikru llahi. Nabigu wuxuu yihi sal slam: ma idiin sheegaa acmaashiina midda ugu khayrka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana darajaad waaweyn aad kaga helaysaan oo idinku fadli iyo zaki badin badan oo idinka khayr badan inaad bixisaan ood sadaqaysataan dahab iyo fido, idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo kolkaa dagaal idin dhex maro aada qoorta ka goysaan, iyaguna qoorta idinka gooyaan, idinka khayr badan ma idin sheega? Kolkaasay saxaabadiina balaa yaa rasuula Allah. Kolkaasaa nabigeenu ku yihi sal slam: waa Ilaahay oo la xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisoo la badiyo wey. Halkaa waxaad ka garanaysaa in acmaashoo dhan dikriga uu dhaafay. Walidaalika Ibnu Rajab uu yihahdaa, xaafid Ibnu Rajab uu yidhaahdaa: qad takaaharat innusuusu bifadli dikri cala asadaqati bilmaal wa gayrihi min alacmaal. Waxay nusuustu u badatay oo isu xoojisay inuu dikriga Alle iyo xusitaanka Alle uu ka fadli badan yahay in maal la sadaqaysto ama acmaasha kaleeto ee uu qofku la yimaado inuu dikrigu ka fadli badan yahay. Walidaalika ayaa Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu isagana waxaa laga wariyey qowl iyo athar uu leeyahay, uu yihi: Lian usabixa Allaha tasbiixaat axabu ilaya min an unfiqa cadadahuna danaaniira fi sabiili illah. In aan alla xuso oo hufo tasbiixaat ayaan ka jeclahay tasbiixaadka cadadkooda oo diinaar ah inaan jidka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku bixiyo. Fiirsa hadda sida dikriga Alla tabaaraka wa tacaala iyo xusitaanka Rabbi uga fadli badan yahay infaaq. Salmaan Farisi baa waxaa la weydiiyey, su'ila Salmaan Farisi, saxaabiga jaliilka, ayu lacmaali afdal, acmaasha Salmaanow kuweebaa ugu fadli badan? Kolkaasuu yidhi: amaa taqra' alqur'aan, oo miyaadan qur-aanka akhrin? Wala dikrullaahi akbar. Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala ayaa weyn, alla xusitaankiisa ayaa shay kasta ka weyn. Aathaarta saxaabada ka soo aroortay iyo salafkii way tiro badan tahay oo dikriga iyo ammaanta uu dikrigu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay ay ku tilmaameen. Athar waxaa jira isna Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canh ka soo arooray oo lagu weydiiyey ayu lcamali afdal, markaasuu yihi: dikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu weyn acmaasha. Haddaba waxaan jeclahay biidni illaahi inaynu wax ka tilmaano fadliga iyo xusitaanka Alla tabaaraka wa tacaala la xuso iyo qaababka uu Qur-aanku u tilmaamay xusitaanka. Waxaan jeclaystay kitaabka Madaarij Asaalikiin liIbnu Qayim raximah llah, oo runtii kutubta qofka doonaya inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacala qeybihiisa ogaado kutubta laga qoray ee anfaca badan uu ka mid yahay. Kutub badan baa la qoray ahlu cilmiga ay ka tageen oo u diyaarsan dikriga iyo adkaarta iyo xusitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo qaabkay ku yimaadaan iyo sida looga faa'iidaysto. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa, yani waxa weeye kitaab gaar uu leeyahay, Ibnu Qayim kitaab gaar uu leeyahay, kadalika Ibnu Taymiya kitaab gaar uu leeyahay, Imaamu Nisaa-i kitaab dhan oo camal yowm waleyl ayuu isaguna ugu talagalay. Kutubtu way tiro badan yihiin. Kolka adilada Qur-aanka kariimka ah inta weji ee uu ku tilmaamay Alla tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa oo dikriga iyo fadligiisa iyo dadka ahlu dikriga Qur-aanka uu ka sheegay ayaan jeclahay inaan insha Allah wax ka tilmaamo. Awalan, Qur-aanka haddaad akhrisid, taqriiban tatabuca Ibnu Qayim uu sameeyey ilaa 10 weji baad ka helaysaa oo dikriga ugu soo arooray. Waa kow eh. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku amray alamru bihi mutlaqan wa muqayada. Ilaahay dikriga Qur-aanka wuxuu ku faray isaga oo furan oo qofku waqtiguu doono Alle tabaaraka wa tacaala uu xusi karayo, goobtuu doono Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa inuu kula imaan karo, iyo isagoo muqayada oo awqaad iyo yacnaha axwaal iyo awqaad lagu qayday. Allah tabaaraka wa tacaala waxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu farayaa mu'miniinta: Alle waxaad xustaan xusitaan tiro badan. Mu'miniin iyo mu'minaadow, kuwa Alle rumeeyeyo, Alle xusa xusitaan tiro badan buu leeyahay Alle, oo wasabbixuuhu, Alle hufa oo weyneeya, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambe, aroortii iyo galabtiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hufa oo Ilaahay u tasbiixsada. Huwa alle aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuh, Alle iyo malaa'igtiisu waa idinku sallinayaan oo Alla tabaaraka wa tacaala waa idiin naxariisanayaa, malaa'igtiisuna waa idiin ducaynaysaayo waa idiin istikfaar dalbaysaa.
Alla tabaaraka wa tacaala, kulamaa Alla tabaaraka wa tacaala aada xustaan, Alla waa idin xusi oo Ilaahay waa idiin naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka saaray liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay wuxuu idinka saaray dulumaadka jahliga iyo dalaalka, wuxuuna Alla idiin saari nuurka hanuunka iyo yaqiintuu idiin saari. Alla tabaaraka wa tacaala mu'miniinta waa mid u naxariisanaya. Haddaba dadka ahlu dikriga ahi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, Ilaahay waa uu xusaa, Ilaahay waa ku salliyaa. Sallinta Ilaahay iyo sallinta malaa'igtu waa kala duwanta. Allah tabaaraka wa tacaala waa u naxariisanayaa mu'miniinta, malaa'igta Rabbina waxay u ducaynaysaa oo u istikfaar dalbaysaa mu'miniinta. Allah tabaaraka wa tacaala kulamaa aada xustid, Ilaahay waa kugu sallinaya. Ibn Cabaas baa waxa uu yidhi: faidaa facaltum dalika, ay idaa akhartum min dikri illaah, haddaad Ilaahay dikrigiisa badisaan. Aayaddu tafsiiraya waxa weye: fadkuruunii adkurkum. Alla wuxuu yidhi ixusa, waa idin xusaya. Kolkaas Cabdillahi bn Cabaas uu yidhi: faidaa facaltum dalika, ay akhartum min dikri illaah, haddaad Ilaahay dikrigiisa badisaan, sala allahu calaykum huwa wamalaa'ikatuh, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waa idinku salinayaan oo Ilaahay waa idiin naxariisanaya tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay malaa'igtiisuu idinku ammaanayaa, Ilaahay malaa'igtiisuna waa idiin ducaynaysaa, waa idiin istikfaar dalbaysaa. Rabbi waatuu ku yidhi fii suurati Ghaafir, aladiina, malaa'igta isagoo ka hadlaya, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faغfir liladiina taabuu waatabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Alla tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa carshiga xambaarsanoo sida iyo kuwa carshiga ku hareeraysanba Ilaahay subxaana wa tacaala ayay hufayaan oo Ilaahay bay u mahad celinayaan oo waxay u istikfaar dalbayaan mu'miniinta Alla tabaaraka wa tacaala rumeeyey, iyagoo odhanaya: Rabbiyow, waxaad ku waasic yeeshay shay kastaa dushiisa raxmad iyo cilmi, ee Ilaahu u dembi dhaaf kuwa kuu toobad keenay oo jidkaaga raacay, Ilaahu kuwa cadaabka jaxiime ka badbaada. Idan salliga malaa'igtu waxa weeye sida uu Bukhaari saxiixiisa kusoo naqlinayo, Abu Caaliyana uu ka warinayo, uu Abu Caaliya ku yidhi fii macnaa qowli illahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, in aayadda Rabbi uu leeyahay in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Abu Caaliya waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa yacnaha salawaat ullaahi waa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Ilaahay wuxuu nebiga ku ammaanayaa malaa'igta. Sidaasoo kaleeto Alla addoommadiisa wanaagsane Alla xusa, Ilahay malaa'igtiisa ku xusaya. Amaa salawaatu almalaa'ika waa adducaa buu yidhi. Amaa sallinta malaa'igtu iyado waa duco, sidaan aayaddii soo tilmaanay fii suurati Ghaafir. Addoommada mu'miniinta bay u dembi dhaaf dalbaysaa, waxay u dalbaysaa duco. Kolka Qur-aanka wuxuu ugu soo arooray dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo oo la isfaray dikriga in lala yimaado isagoo mudlaqa iyo isagoo muqayad ah. Sidoo kaleeto Qur-aanka waxaa dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu soo arooray ama Rabbi u sheegay annahyu can didihi min algaflati waannisyaan. Waxaa ku soo arooray Qur-aanka in layska nahyinayo dikriga in yacnaha didkiisa lala yimaado, oo ah in kaflo iyo nisyaan, in dikriga Rabbi tabaaraka wa tacala laga qaafil noqdo, in Ilaahay la hilmaamo, in Ilaahay la xusi waayo, waa kaflo. Kaflada iyo nisyaankana Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa la isaga nahiyey, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu nabiga farow leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika, Nabi Maxamedow xus Rabbi oo naftaada ku xus, tadarucan wakhiifa, adigoo Rabbi u tadarucayo khushuucsan, baqayana, wa duuna aljahri min alqowl, oo aan qowlka la jahraynin, bilquduwi waalaasaal, aroortii iyo galabtiiba alla xus, walaa takun min alghaafiliin, hana ka mid noqon kuwa ghaafiliinta ee nasullaha, Ilaahay subxaanah wa tacaala hilmaamay. Kolka Qur'aanku wuxuu naga nahyinayaa khaflada. Limaada? Maxaa yeelay dadka Ilaahay dikrigiisa ka qaafilka ah ee Ilaahay xusitaankiisa yacnaha mooganee hilmaama waa dad Ilaahay khayr adduuniya khayr aakhiraba ka qariyey. Waxay la xaal yihiin waa dadka khasaa'isha gaalada le weeye, min khasaa'il alkufaar wa sifaati almunaafiqiin waalmucridiin bay leeyihiin. Ciribtooda dameetana way xun tahay dadka Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa ka qaafilka ah. Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbigeena kariimka wuxuu tilmaamaya oo uu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalins lahum. Alla wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay ama aan ka buuxinaynaa oo gelinaynaa in badan oo jinka iyo insiga ka mid ah naarta Jahanam. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay waxay leeyihiin cuquul laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Kolka Ilaahay wuxuu ku mithaaliyey ancaamtoo kaleeto. Bal Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha iyo waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun. Kuwa aan rajaynayn la kulankayaga oo raalli ku noqday nolosha adduunyadee dhow oo quluubtooda ay ku xasishay, iyo kuwa aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala ghaafiliinta ka ah, kuwa ma'wigoodu naar buu noqonaya iyo meeshay ku aroorayaan. Waxaana naarta loo geliyay wuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala bisababi maa kaanuu yaksibuun, waa waxay kasbadeen sababkooda oo icraad ay ka jeestaan dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala, liqaaga Rabbi iyo la kulanka Rabbi iyo in lala xisaabtami doono, raalli aanshaha ay ku raalli noqdeen yacnaa waxa weeye adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Ilaahay masiirka aljazaa min jinsin camal wey. Kolkaad Alla tabaaraka wa tacaala hilmaantid, ciribtaada way xuntahay. Waxaa ka daran nebigu tilmaamay qofka dikriga Ilaahay yacnaha waxa weeye hilmaama wuxuu la mid yahay sida qof meyd oo baktiyey. Nabiga xadiiska Abu Muusa fi saxiix wuxuu ku yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmeyit. Qofka Alla xusa iyo qofkaan Alla xusin waxay la kala mid yihiin sida qof nool iyo qof baktiyey. Qofka marka aan Alla xusin waa qof baktiyo mayda wey. Wa fii riwaaya cinda Muslim: mathalu lbeyt aladi yudkaru allahu fiih waalbeyt aladi laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmeyit. Guriga Alla lagu xuso gudihiisa iyo guriga aan Alla tabaaraka wa tacaala lagu xusin waxay la kala mid yihiin guri nool iyo guri baktiye. Idan wejka saddexaad ee Qur'aanka ku soo arooray ee dikriga uu ku tilmaamayo waxa weeye tacliiqu alfalaax, liibaantii baa waxaa lagu xiray biistidaamatihi wa kahratihi. Qofka kulamaa uu Ilaahay xusitaankiisa badiyo tabaaraka wa tacaala, kulamaa Ilaahay dikrigiisa uu ku xiran yahay, wuxuu helayaa liibaan adduuniya mid aakhira, falaaxa iyo liibaanta usoo xasilaysa. Walidaalika Alla tabaaraka wa tacaala kolkii uu salaada jumcada ka hadlay oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyo, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, haddii salaadii jumco laydinku yeero, Fascaw ilaa dikri illah, dikriga Ilaahay aada oo salaadii aada ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay, oo wadaru lbayc, baycana ka taga. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, inaad sidaa yeeshaan baa idiin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Muxuu Ilahay aayadda ku khatimay? Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illah. Ilahay wuxuu yidhi haddaad salaadii yacnaa waxa weeye la guto oo salaaddii gudataan, fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa oo wabtaquu min fadli illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo risqigiisa dalba. Maxaa Rabbi ku xejiyey? Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay alla xusa in badan likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacala liibaanta wuxuu ku xiray Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala. Kadalika Ilahay markuu ka sheegay fii suurati Tawba jihaadka ummadda mu'miniinta faray, Rabbi wuxuu ku xejiyey jihaadkii dikriga Ilaahay, oo Rabbi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Dadka mu'miniinta ahow, haddii fi'a cadowa aad la kulantaan oo dagaal ku kulantaan, sugnaada. Rabbi wuxuu ku xejiyey subxaanahu wa tacaala bacda alqitaalka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa, waad liibaanaysaan. Idan tacliiqu lfalaaxi yana biistidaamatihi wa kahratihi, kulamaa aad Ilaahay dikrigiisa daa'imtid, kulamaa Alla tabaaraka wa tacaala dikrigiisa aad badisid, Ilaahay subxaanahu wa tacala Liibaan buu ku siinaya. Wejka kale Qur-aanku dikriga Rabbi ugu soo arooray waxa weeye athanaau calaa ahlih. Waxaa lagu ammaanay Qur-aanka dadka ahlu dikriga ah, wاlإkhbaaru bima acadda Allahu lahum min aljannati walmakfira. Waxaana Alla uu kaga waramay Qur-aanka waxaa u diyaariyay dadka ahlu dikriga ah oo janno iyo dembi dhaaf ah. Fii suurati Axzaab Rabbi aayad dheer buu ku tilmaamay: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kathiira waldaakiraat. Waxaa loo diyaariyey acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadkaa waxaa ka mida wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay: qadar intee la-eg baa qofku ku noqonayaa oo uga mid noqonayaa wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat, ragga in badan Alla tabaaraka wa tacaala xusa iyo haweenka in badan Alla tabaaraka wa tacaala xusa inaad ka mid noqoto haddaad doontid, qadar intee la-eg baad ku gaaraysaa? Waa masalo loo baahanya meeshaan oo kale marka aayaddan la joogo in la tambiihiyo. Abu Camrin Ibnu Salaax ayaa waxaa la weydiiyey, sida uu Imaamu Nawawi raximah llahu ka soo naqlinayo kitaabkiisa Adkaar, can alqadri aladi yasiiru bihi alcabdu min adhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat, qadarka ugu dhow ee addoonku uu ka mid noqonayo ragga Alla xusa in badan iyo haweenka in badan Alla xusa. Kolkaasuu yihi: idaa waataba cala aladkaari alma'huurati almuhbitati, hadduu qofku daa'imo adkaarta soo aroortay ee sugan, sabaaxan wa masaa'a, subax iyo galab hadduu daa'imo, ya hadduu daa'imo, wa fi ikhtilaafi walawqaat wa fi alawqaati walaxwaali almukhtalifa, haddii aad yani adkaartii daa'imo wakhtiyada iyo axwaasha kala duwan, leylan wa nahaara, maalin iyo habeenba haddii uu daa'imo adkaartaasna, wahiya mabniyatun fi kitaab camali alleyl walyowm, camalka maalinta iyo habeenkii, kitaabka adkaarta Imaamu Nisaa-i uu khaas ugu daray sunan, yacnaha kitaabka sunankiisa, yani haddii halkaa ku cad, kaana min adhaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Alla xusa in badan oo ragga ah iyo haweenka in badan Alla xusa.
Waa haddii adkaartii ma'huurka ah ee sugan xiliyadii loogu talagalay aada ilaalisood akhrisid. Walidaalika ayaa Cabdullahi ibni Cabaas macnaha hadda uu sheegay Ibnu Salaax ayuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay yadkuruuna Allaha wadaakiriina Allaha kathiira ayaddaasuu tafsiiraya. Wuxuu yihi yadkuruuna Allaha, Allah waxay xusayaan, fii adbaari salawaat, salaadaha gadaashooday Alla xusayaan, guduwan wa cashiya, subaxdii iyo galabtiina Allay xusayaan, wa fi lmadaajic, kolkay seexanayaanna adkaartii hurdaday la imaanayaan. Kulama istayqada min nawmihi, markasta hurdadiisa uu ka soo kaco, kulamaa qadaa aw raaxa min manzilih, mar kasta uu yani ka kaloo ama uu yani ka caraabo gurigiisa, dakara Allah, Allah ayuu xusayaa. Qofkaa weeye qofka yacnaha daakiriinta Alle in badan xusaysa oo ragga ah iyo haweenka in badan xusaysa ka mid noqonaya. Walidaalika ayuu Mujaahid yidhi laa yakuunu min addaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat, qofku noqon maayo kuwa Alle in badan xusa oo ragga ah iyo haweenka in badan Alle xusa, yacnaha noqon maayo xataa yadkura Allaha qaa'iman wa qaacidan wa mudajica, ilaa qofka isaga oo taagan, isaga oo fadhiya, isagoo jiifa Alla uu xuso. Ma ujeedaa? Kolka Alla tabaaraka wa tacaala xaalad kastaa kolkaad ku xustid, Alla tabaaraka wa tacaala waad xustid. Walidaalika waxaa soo aroortay Cataa inuu yidhi isaguna sidaasoo kaleeto man salla salawaati alkhamsa, qofka shanta salaadood bixuquuqihaa ku tukada, salaadaha faradka qofka sida shuruuddii iyo waajibaadkii arkaantii iyo u ilaaliya hay-aadkii salaada xuquuqdooda siiya, fa huwa daakhilun, qofkaa wuxuu soo gelayaa fii qowlihi caza wajal waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat. Kolka dadka ku soocmay oo aqraantooda kaga soocmay oo baaqi ku noqday Alla inay xusaan subxaanahu wa tacaala, kuwaa weeye kuwa daakiriinta iyo daakiraad ka mid noqday. Waxaana sifaadkooda ka mid a ninka iyo zawjadiisa kolkay habeenkii soo kacaanoo Ilaahay taacadiisa iyo salaatuleylka isu kiciyaan, iyagana waxaa lagu qoraa kuwa Alle tabaaraka wa tacaala in badan xusa. Xadiiska Ibnu Maaja iyo ku soo arooray fii Sunan Tirmidi iyo keyrkoodba ku soo arooray, waa xadiiska Abi Saciid Alkhudriy, ayaa nabigu wuxuu yihi idaa ayqada arajulu ahlahu min alleyl, ninku hadduu haweentiisa habeenkii kiciyo oo kolkaa fasallayaa ay tukadaan labadoodii, aw yusallii rakcatayni jamiica, ama ay laba ragcadood iyagoo wada jira ay tukadaan, kutiba min addaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, waxaa labadooda lagu qoraa oo lagu daraa kuwa Alle tabaaraka wa tacaala in badan xusa ee ragga ah iyo haweenka in badan Alle xusa tabaaraka wa tacaala ayaa lagu daraa. Halkaa marka waxaad garanaysaa kulamaa dikrigaagu badan yahay, kulamaa Alla tabaaraka wa tacaala xusitaankiisa galab iyo subax, habeen iyo maalin, awqaadda kala duwan, axwaasha kala duwan haddaad jiiftid, kulamaa aad ku dadaashid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Alle in badan xusa oo ragga ah iyo haweenka in badan Alle xusa tabaaraka wa tacaala ayaad ka mid noqonaysaa. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray alikhbaar khusraanu man lahaa canhu bigayrih, dadka Ilaahay dikrigiisa kaga mashquula wax kale, khasaarada u soo hoyatay oo ay ka helayaan mashquulka ay kaga mashquuleen dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala heyrkii. Qur-aanka wuxuu wujuuhda markuu tilmaamaya dikriga Alle noocaasna waa u tilmaamaa dikriga Ilaahay dadka ka mashquula, oo Rabbi wuxuu ley yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa Alla rumeeyeyow, mu'miniin iyo mu'minaadow, yaysan idinka mashquulinin ahalkiina iyo maalkiinuba Alla tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Qofkii sidaa yeelana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Idan qofka Ilaahay dikrigiisa kaga mashquula wax kaleeto wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khaasiriinta.
Ana Allaha tabaaraka wa tacaala jacala dikrahu lahum jazaan lidikrihim lahu. Alla tabaaraka wa tacaala dadka dikriga badan ee mu'miniinta ee mu'minaadka ee alla xusitaankiisa badan, Ilaahay xusitaanka ay xusayaan abaalkoodii Alla wuxuu ka dhigay iyagana aljazaa min jinsin camal, Alla iyagana inuu xuso. Oo Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, waan idin xusaya. Alla tabaaraka addoonka markuu xuso, Alla waa xusaya. Waati xadiis saxiixa saxiix ku soo arooray, xadiis qudsiga Rabbi ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, wa fii riwaaya xiina yadkurunii, fain dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayru minhum. Kolka Alla tabaaraka wa tacaala waa uu ku xusayaa. Abaalkaaga iyo xusitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala aada xustid, Ilaahay inuu ku xuso. Qof Alla xusay oo Ilaahay malaa'igta ku ag xusay waa qof Ilahay agtiisa qiimo kula wey. Sidoo kaleeto waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga hadlay markuu dikriga iyo fadligiisa tilmaamayay alikhbaar biannahu akbaru min kuli shay. Ilaahay xusitaankiisa iyo dikrigiisu shay kasta inuu ka weyn yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala dikrigiisu cayaarmaha, walaalayaal. Dadku qaflada iyo ha ka kacaan iyo nisyaanka oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaabilaan. Rabbi wuxuu leeyahay: utluu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqim الsalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Rabbi wuxuu leeyahy: akhri, Nabi Maxamedow, waxa laguu waxyooday oo kitaabka Rabbi ah, salaadana oog. Maxaa yeelay salaadu, ina asalaata waa tacliil iyo cilo wey. Maxaa yeelay salaadu waxay qofka ka nahyinaysaa fuxshiga iyo munkarka. Ilaahay dikrigiisa ayaana weyn, Ilaahay xusitaankiisa ayaa weyn oo shay kasta ka weyn. Alla tabaaraka wa tacaala waa ogyaha waxaad samaynaysaa. Alla tabaaraka wa tacaala kolka uu dikriga Qur-aanka kaga hadlayay waxa uu tilmaamay annahu jacalahu khatma alacmaali alsaalixa. Ilaahay acmaasha wanaagsan wuxuu ku khatimay oo Ilaahay ku xiray tabaaraka wa tacaala Ilahay xusitaankiisa. Bal waxaad eegtaa siyaamkii, soomkii arag. Ilaahay subxaanahu markuu soomkii farad yeelay oo ka hadlay, Rabbi wuxuu yidhi: walitukmiluu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Si aad inaad ciddadii iyo tiradii dhammaystirtaan, inaad Alle tabaaraka wa tacaala weynaysaan ood xustaan calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun buu Rabbi leeyahy. Bal waxaad eegtaa xajkii. Ilaahay markuu xajkii ka hadlay oo gudashadii yacnaa waxa weeye ayuu Alle wuxuu ku xejiyey dikrigii oo ku khatimay: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kolkaad gudataan manaasigta xajka, Ilaahay xusa sidaad aabayaashin u xustaan ama si ka daran u xusuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Bal salaadii eeg. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: faidaa qadaytum asalaa, kolkaad salaada gudataan ood salaada tukataan, fadkuru llaha, alla xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagtaagan Ilaahay xusa, idinkoo fadhiya alla xusa, idinkoo jiifo oo dhinac dhinaca u jiifo Ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala. Bal eeg salaadii jumcada, Ilaahay dikri buu ku khatmay: faidaa qudiyat asalaatu faantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala marka acmaasha wanaagsan wuxuu ku xiray Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu alikhbaar Qur-aanka wuxuu uga sheekay can ahlihi biannahum hum ahlu lintifaac biaayaatih. Dadka ahlu dikriga ah ee xusida badan Kuwaasa aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku intifaaca, waana kuwa ulu albaabka ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa kuwa intifaacsada, kuwa alla xusitaanka iyo dikrinta badan wey. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Man hum? Yay yihiin? Waa la sifeeye: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Alla wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka abuurkooda dhexdooda, habeenkii maalinta isdhaafkooda, cibar iyo aayaad baa waxay ugu sugan yihiin kuwa cuquushii caqliga u saaxiibka, kuwaasoo ah kuwa alla xusaya tabaaraka wa tacaala iyaga oo taagtaagan, iyaga oo fadhiya, iyaga oo jiifa. Alla tabaaraka wa tacaala kuwaasuu Qur-aanka ku ammaanaya, oo waa noocyada markuu Rabbi dikrigiisa tilmaamayo Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamayo. Waxaa cajaa'iba, walaalayaal, Alla tabaaraka wa tacaala sida uu dikriga Alle ugu khatimay, yacna waxa weeye acmaasha wanaagsan ayaa Alla tabaaraka wa tacaala dikriga acmaasha wanaagsan ula xiriiriyay. Camal kastoo wanaagsan Ilahay dikrigiisaa la xiriira. Rabbi salaadii eeg, Ilahay wuxuu la xiriiriyey dikri: wa aqim asalaa, aqim asalaata lidikri. Salaada oog xasuustayda. Markaad i xasuusatid ha, ama liajli dikri, labada macno way kusoo aroortaa. Xusitaan aad xusaysid salaada og, ila salaadoo dhan ba dikri bay ka kooban tahay. Allah tabaaraka wa tacaala haddaad aragtid siyaamkii iyo xajkii, waxaad arkaysaa inuu dikrigiisa Alla tabaaraka wa tacaala la xiriiriyey. Bal lubbiga iyo ruuxda xajka waaba dikriga Ilaahi subxaanah wa tacaala. Waad ogtihiin nabigeena inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila atawaafu bilbeyt. Waxaa loo yeelay beytka tawaafkiisa, in beytka la tawaafo, iyo wasacyu bayna asafa waalmarwa, in la sacyo Safa iyo Marwo dhexdooda, iyo wa ramyu ljimaar, iyo jimaarta in la tuuro jamaraadka, liiqaamati dikri illah. Ilaahay dikrigiisa si loo joojiyo, Ilaahay dikrigiisa si loo xuso ayaa Alla tabaaraka wa tacala beytka in la tawaafo u sharciyeeyey, oo sacyi bayna asafa walmarwa u sharciyeeyey, oo ramyuljimaar u sharciyeeyey, liiqaamati dikri illah, Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Ma ujeeda, walaalayaal? Waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xusitaankiisa inaynu ayi laxda ayna ka maarmin. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aada yacnaa waxa weeye ka gaabsatid, Alla tabaaraka wa tacaala dikrigiisa shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya. Kulamaa Ilaahay dikrigiisa aada hilmaantid, kulamaa Ilahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala aad ka tagtid, shaydaanka, waad ogtiin atharkii Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, athar Cabdillahi bn Cabaas, wuxuu yihi: ashaytaanu jaathimun calaa qalbi ibni Aadam. Shaydaanku wuxuu yacnaha jilbaha dhigtaa qalbiga ibni aadamka. Faidaa sahaa wagafala, haddii uu sahwiye ama uu gaafil ka noqdo, shaydaanku waswasa, waa waswaasiya. Faidaa dakara Allah, hadduu Alla xusana, yacna waxa weeye qofkii oo Ilaahay dikrigiisa usoo noqdana, khanasa, shaydaanku waa dhunta. Kulamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa aad daa'imtid, Ilahay agtiisa darajaad waaweyn baad ku yeelanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daakiriinta iyo daakiraadka kugu daraya. Ilaahay ajarada iyo thawaabka aynu soo tilmaanay, nusuusta kala duwan kusoo tilmaanay buu ku siinaya. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Ilaahay haynuga dhigo kuwa alla xusa, kuwa dikriga badan, kuwa quluubtooda iyo taacadooda ku xiran tahay. Waad ogtihiin saxaabigii xadiiskii Cabdillahi ibn Busr ee sunan kusoo arooray, ninkii caraabiga nabiga u yimi ee rasuulka Allow ee yiri: ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya, fa akhbirnii bishay atashabathu bihi. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Yuusan carabkaagu ka mash yanaha ka yanaha ka qalalin dikriga Alla tabaaraka wa tacala, buu yihi. Kuwa Allah inaga dhigo. Intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa kelmadii ku saabsanay dikriga iyo fadligiisa iyo wujuhda ay Qur-aanka ugu soo aroortay. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.